Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan.
Omarow brother, horta anu aad kuguma fiirsado, sababtoo ah amaba jecliba qofka in loo fiirsadaba waa qalad, inaad qof u fiirsatidun qalad waaye, ma fahmaysaa? Laakiin nuurka iyo iftiinkan aad baad u isticmaashaa. Walaalow, nuurkan iyo iftiinkaani waa maxay?
Ee ka hor jirtay ee weligeed jirtay inay isbedeshaan u baahannahay aragtida dowlad.
Nin waxbaan idiin sheegayaa. Maalmahan waxaan isku dayay inaan siyaasadda Soomaaliya si fiican u fahmo. Waxbaan yara barbartay, waxbaan yara eeg eegay, waxbaan yara akhriyey, meelo badaanuuna daawan jirin baas dhahay niyow daawo, waan isku qasbay. Waraa madaxa dhan ay soo xanuunay, wallaahi bilaahi, kaftaniga ma aha, wallaahi bilaahida madaxa dhan waa iqiiqay, waa iska soo laabtay. Waxaan dhahay waxaani waxaan fahmayey maaha. Waraa inagu meelaha 40 milyan ilaa 50 milyan ah ayaanu isfahmi laanahay. Adduunkii kalena wuxuu marayaa heer intay wax walba dhameeyeen oy waxay qabtaan garan waayeen oy caajiseen in ay moos kala siistaan $6.2 million moos. Waraa mooskii waxaa lagu leeyahay ninkii macluul cunayba.
Meherkoodii weeye.
Warde war baa idiin hayaa, war baa idiin hayaa. Gabadhii Habboon la dhahayey waa aroostay. Gabadhaani macnaha waxay ku jirtay, moogtahay, dadkii aanu isla bilownay TikTokta. TikTok ma ahayn, maxaa la odhan jiray, Musical.ly. Gabadhan iyo labadoo kale magacaantoodii waa yar ilowsanayeen, waxay ahaayeen dadkii aan Musical.ly isla bilownay, macnaha TikToktu markay ahaan jirtay ama la odhan jiray Musical.ly. Markaa gabadhii waa aroostay. Gabadhan midda kale anu dhaqankeeda waan taageersanahay. Gabdhaha waxay ku jirtaa macnaha dhaqankeeda sida ay u dhaqanto aan taageero.
Ababa haddaa iga maqashaan Xamar iyo Somaliland anoo isku barbardhigaya, haddaa iga maqashaan kaana jaas bahayba.
Midda kalena anu su-aal baaban u hayaaba gabdhaha Soomaaliyeed. Su-aashan iga jawaaba bal fadlan. Wallahi bilaahida marar badan baan isweydiiyey, laakiin hadda chance idinku hayaaba. Niyow, wiil dhalinyaro ah, qurbo joogta iska daa, okay, qurbaa xagga inoo dhig. Wiil dhalinyaro ah oo wadankii jooga oo bishii $200 ku shaqeeya, siduu idinka bixin karaa $5,000? Bal su-aasha iga soo jawaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. 500,000 inaan gaarnaa rabnaa. Marka fadlan ha ilaawin subscribe to, okay? Afkuun ka melihi waa inaad samaysaa, waa inaad subscribe saarta haddaa YouTube channel ku cusub tahay. Sidii caadada ahayd, meeshii waan layd ee social media la dhahayay yaanu gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa na mariya.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan.
Omarow brother, horta anu aad kuguma fiirsado, sababtoo ah amaba jecliba qofka in loo fiirsadaba waa qalad, inaad qof u fiirsatidun qalad waaye, ma fahmaysaa? Laakiin nuurka iyo iftiinkan aad baad u isticmaashaa. Walaalow, nuurkan iyo iftiinkaani waa maxay? Bal hal mar naga dabagee, sababtoo ah anigu macal waxaan ka mid ahay dad commentiga galay videogan. Dadka qaar way yaaban yihiin, waxay leeyihiin Omar saaxiib is soo caddee. Marka nuurkan iyo iftiinkaani muxuu yahay, brother? Bal naga dabagee, ilaa annagu dadka daawadayaashaan ka mid nahay, moogti. Anu waxbaan eegaa, waxbaan yara indha indheeyaa, waxbaan isku geegeeyaa. Marka maalmo badan baan arkay adoo la nuurka iyo iftiinka, nuurka iyo iftiinka maalmaha, laakiin waxba uma fiirsan jirin. Waxaan is dhihi jiray ninkan ereygan hadal hays buu yahay, uu iska isticmaalaya. Laakiin hadda xogaa waan yara shakinay dee. Ilaahay baa runta jecel. Haddaan Soomaali nahay xogaa dhegtaa noo yara taagan. Marka nuurkan iyo iftiinkaani, walaal, anoo u hadlaya reer Commentland, waa maxay? Bal naga yara dabagee, noo sheeg wuxuu yahay. Waanu ku dhegaysanaynaa, dhibaato maa moogtahay inaa wax noo sheegtid. Annagu dadka aad baa u dhegaysanaa. Anu waan jecelahay qofka hadlaa, sababtaa markuu hadlo qofku wuxuu aaminsan yahay iyo sida uu yahay buu ka hadlay. Marka fadlan waxaad nagu caawisaa inaad noo sheegtid nuurkan iyo iftiinkan aad nala daba cararaysid ilaa iyo maalintii aad laamida soo istaagtay. Omar Barbar waxyaabahan uu leeyahay wuxuu ku lose gareeyey ama uu ku waayey 15,000 oo followers. Macnaha dadkiibaa followdii la laabtayba, waxay leeyihiin ninkaani halkuu noo wadaa. Midda kale, dadku waxay aad ula yaaban yihiin waxyaabaha uu soo repost garaynayo. Waxaas waxaa ka mid ah qoraalkan Af Soomaali ahaan waxa weeyaan: "Dhulkan melihi, naftaydu waxay ka timid xidigaha. Waxaan buuqanayaa meerahan in muddo ah si aan dadka ugu caawiyo inay dhegaystaan quluubtooda." Marka waxyaabahan ayay dadku aad ula yaabeen, waxayna leeyihiin halkeed noo wadaa, brother, balis caddee. Anu laakiin markaan wax yaro eego oo Barbar aan miisaanka saaro, ninkaas waa nin aad u ciyaar badan. Waa iska ciyaaraya ninkan hadduu rabo, laakiinse dadka Soomaalida de waan ciyaarayaa ma yaqaanaane, waa inaad wax yaro kala caddaysaa, sababtoo ah macal commentiga video markaa geshid Soomaalida oo dhan baa kugu khalkhalsan, meel ay kugu qaadaan bay garan laayihiin. Marka fadlan naga soo garbax.
Loogu daraaye indhaadheeraale.
No, gabadhan yar aad bay qurux badan tahay oo macnaha indho buluugay leedahay dee. Waa unique waxaani, macnaha dadkoo dhan indho buluuga male, inagu yarta haddaa Soomaalinahay. Laakiin meesha saad ku aragtiin waxaa ku qoran "Tan yar Ilaahay ha caafiyo." Waan yara yaabay, waxaan is dhahay maxaa laga wadaa "tan yar Ilaahay ha caafiyo"? Sababtoo haddee indhahaagu hadday buluug yihiin macnaheedu maaha inaad xanuunsanaysid. Kadibna adu waxaan soo ogaaday gabadhaani inuu maqalku ku yaryahay, macnaha maba mar ka dambaysa waxaa la yidhi maqalkeedu wuu sii xumaanayaa oo macnaha si fiican waxuma sii maqlayso. Marka intaas soo ogaaday, laakiin indhahaani xanuun maaha. Macnaha adduunkaan aad arkaysid waxaad arkaysaa dad indho kala duwan leh. Marka maadaamay waxaani inagu yar yihiin waynu la yaabaynaa, moogtahay, laakiin waxaani xanuun maaha. Indhahan oo kale dad fara badan oo adduun ku nool oole baa jira. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa qof madow ah oo wada cad. Mina arkin qof madow ah oo black man ah, waa qofkan waa nin black ah oo haddana wada cad. Niyo meelahan la isku nadiifiyo waxaan aad ula yaabay, ma garanaysaa? Waabaa waxaa dhacday meel saanaan arkay oo ragga loogu talagalay, laakiinse waxaan is dhahay niyow waxyaabaha qaar aduu iskama dhaqi kartide, bal qof ha kaa maydho. Waxaan meeshii baan tegey, marka internetkan ka arkay. Anu waxaan islahaa wixii aad internet ka aragtunba meesha yaala, wixii maba yaalaanbaba. Gabadh baa brush soo qaadatay, lugaha keenun bay dhahday. De anna waxaan islahaaba arrimo kalaa jiro oo liin dhanaantan iyo liin macaantan iyo waxaanoo kalean sugaya, moogta. Marka dadkan waxaan ku leeyahay meelaha laysku nadiifiye leh, fadlan waxaad social media soo dhigaysiin iyo marka laydiin yimaado waxaad samaynaysiin isku mid ha noqdo de. Manaa iminka liin dhanaan iyo liin macaan baan meesha ku aragnaa, soo maha? Dee markaan kuu nimaadno waa inaan liin dhanaantaa iyo liin macaantaa aragnaa, haddii kale waa iska soo laabananaa. Midda kalena anu dhibaataan qabaaba garan maayo inaan keligay ahee. Dadka xanta xantada badan baan ahay. Lugahayga haddaa la taabto waxaa dhici kartaba inaan ilka daadiyo, ilkaha dhanba inaan qof ka daadiyaba gid, mana ogi xilligaan ilkaha daadiyey. Manaa anu waxaan ahay dadka iyagoo iska sii jeeda haddii xaggan laga taabto dee dadka gacanta qaadaanaya, moogti. Soo marka aniga igu adag tahay in lay taataabto, laakiinse haddii mar la istaataabanayaba waxa social media aad soo dhigaysiin hanuugu nimaadno markaa albaabkiina kasoo galna, dee customer fiican baanu noqonanaa marka. Okay.
Aryunis libaax waay, aar markaad maqashid asaga waay, cadowgiiska baqaan asaga.
Niyo dhalinyartan aad baan ugu arkay TikTokta, waa taageersanaya waxaan oo kale. Anu waxaan oo kale aad baan u taageersanay. Waxyaabaha aan kasoo horjeedo een ku arka TikTokta waa challenge-yada midiyaa la isku qaadanaya, saan la isku leeleeyahay. Waxaas waxyaabahaas ha samaynina, gabdhana ha ku niikinina, okay? Waxyaabahaasi qalad waay. Waxyaabahaas haddaanu idin nidhaahno waa wax fiican, annagii macnaha nala daawanaya haddaan waxaa promote garayno oon dhahno waxaasi waa wax wanaagsan, dee khalad baan idinku samaynaynaa, moogta. Laakiin annagu waxaan oo kale waa rabnaa. Macamuustaada iska soo xiro, okuyaalaha iska soo qaado, shaatimidu iska soo qaado, waxaa rabtid duubadda ikhtiyaar baa leedahay, baashaal. Anu markaa dhalinyartan waa taageersanaya, hore u socdaa idin leeyahay. Waxaanoo kale noo soo badiya, waanu rabnaa waxaan daawano, waanu rabnaa, runaan idin sheeganaa, moogta. Iyo qalad baa igu ahaatee, saaxiibkay waxa gacanta duubay soo gabadh maaha? Ya gacantaasi waxay u duuban tahay soo gabadh maaha? Isagoonan weli nasan oo weli caafimaadin uu haddana fiideo kala duubayaaba. Ninku deg deg badanaa saaxiib, maadaa weli caafimaadayba gacantii baa ku duubanbaba, yaan kula kaftame. Ya gacantaadii waa duuban tahay, weli okay ma tihid. Maxaa waaye fiidiyoyaashan aad soo dhigaysid? Marka Soomaalidu waxay hore u oran jirtay idinkala garan maynee guulaysta. Anna intii umaan leeyahay idinkala garan maynee guulaysta, hore u socda, okay?
Meherkoodii weeye.
Warde war baa idiin hayaa, war baa idiin hayaa. Gabadhii Habboon la dhahayey waa aroostay. Gabadhaani macnaha waxay ku jirtay, moogtahay, dadkii aanu isla bilownay TikTokta. TikTok ma ahayn, maxaa la odhan jiray, Musical.ly. Gabadhan iyo labadoo kale magacaantoodii waa yar ilowsanayeen, waxay ahaayeen dadkii aan Musical.ly isla bilownay. Macnaha TikToktu markay ahaan jirtay ama la odhan jiray Musical.ly. Markaa gabadhii waa aroostay. Gabadhan midda kale anu dhaqankeeda waan taageersanahay. Gabdhaha waxay ku jirtaa macnaha dhaqankeeda sida ay u dhaqanto aan taageero. Maasha Allah, abaayo hambalyaan ku leeyahay adiga iyo Abshir. Abshir, gabadhaas aad u ilaali saaxiib, gabadh aad u wanaagsan, aad u degan oo maasha Allah waaye. Ilaasha saaxiib gabadha. Insha Allah waxaa idin rajeynaa khayr badan, bash bash badan, barwaaqo badan. Ya hore u socda.
Annagu wixii jacayl ah waanu taageeranaa, wixii horumar ah waanu taageeranaa, wixii wax fiican ah ee macnaha waddo fiican inoo wada waanu taageeranaa. Marka gabadhan waa aroostay, meherkeedii waa aragnaa. Abbaayoo ku taageersanahay, Ilaahay adi iyo xaajigaagaba ha idin daayo. Hore u socda.
Ninkayga ayaa anigoo periodka ku jira ama toddobaadka hadba sida loo yaqaano aan isku galmoonay oo isku tagnay. Ee diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Yah.
Ma bannaan waqtigaas oo gabdha in loo tago waqtiga period ku jirto 7daas maalmood.
Haa, anu waxaaban ku ogaa macal waa lagu xanuustaa baa la yidhi. Isku tegina marka meelahaas oo kale qalad waay. Do not enter baa la no entry aa ku qoran maalmahaas oo kale. Waaba lagu sheegay be, waaba lagu sheegay, waxaa lagu yidhi gabadhan maalmo waxaa jira ay saan iyo saan noqoto. Marka ma soo taagnaani aday, soo taagnaani mar walbaba. Maskaxda waa shaqaysada intaan diinta la aadinbaba.
Aniga familkayga diyaar bay u yihiin in 100,000 oo dollar faraha laga saara maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo, ana 100,000 oo dollar.
De saaxiib AJ, maxaa waaye 100,000 iyo lacagtaana ka sheekaysay? Islaanta lacag sii lama dhihin babe. Islaanta waxaa lagu yidhi waa hooyadaaye ka wardoon. Macnaha dee noo xaqiijun baa lagu yidhi. Anu waxaan waan ku wareerayba nin arrintaan maalinta makama soo hadlayaba. Sababtaa dee dhammaad maba laba wuxuu inuu dhammaado waaye moogta. Markaa naga daaniyo maxaan dhahnaa imika waaye hadda lacag meel aan kala dhigana hadday saan saan noqoto iyo hadday saan saan noqon lahayd iyo waxaa maba taagnaba arrintu yee. Marka videogan iyo dadkan waa markii ugu dambeysaan kasoo hadlayba, sababtoo annagii baa wareeraynaba. Annagu inaan wareerna ma rabno, xaggee noo wadin walaalayaal.
Hello guys, maanta darka seenoo maleeyana baranayna.
Niyo Wisb, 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 saaxiibka Wisb, wallaahi billahi saaxiibka Wisb, ninkan waa keligii socod moogta. Ninkan aqoonta keliya uu leeyahay waxa weeyaan inuu keligii socod yahay. Nairobi baa isa joogi jirnay moogta. Aad buu jecel yahay inuu keligii socdo, wuu neceb yahay buuqa badan iyo dadka badan.
Saabuun qabees way taallaa, xitaa kareen wuu yaallaa, kaliila marsuud.
Aye saaxiibka Wisbi, warisi bal maalmaha waxaa la yidhi muusigii meel baa soo dhigatay, waxaad dhahday muusiga haynoo dambeeye waxbaa idin barayaa. Bal maantana maxaa cusub? Warna sii.
Hooyo mu'aadin ay imalaysaa, ana saana ah, idinka saana imalaysiin, laakiin saana ah, saan, saan iyo saan maya. Saan optional waaye haddii medicinal tahay. Saan maya, saan juur waaye, saan okay waaye, saan junkie tahay, isma ogid nolosha ka dhacsan tahay. Saan somehow, saan maya, saan juur. Saa tahay nala wadaag, commentigana iga qurxiy maamada daawanaysa.
Waxaan seenahay dee garan maayo be. Wallaahi Wisbiyu saaxiib, su-aashaad anigu weydiisay ma garanaya, maxaan ku jawaabaa garan maayo dee. Adu saa taan baana ku leeyahay. Wisbi geerkan waa u galay, gaariga waa suu ku dhaqaajiyey. Gaarigan hal mar hadduu dhaqaaqo lama istaajinayo. Marka Wisbi gaarigan waa dhaqaajiye, idinma daynaya dee. Beri tolo muxuu soo wadaa talo? Ani subscribe aan kuu saaraa. Muxuu ahaa wixii Wisbi sug aan follow gareey. Wisbi saaxiib waa kusoo follow gareey. Waxyaabaha kale soo duubays maaragtay waa rabnaa waxna bar, aqoontu waa nagu yarta. Okay, we need these things, brother.
Ababa haddaa iga maqashaan Xamar iyo Somaliland anoo isku barbardhigaya, haddaa iga maqashaan kaana jaas bahayba caawaaba igu dambaysaba hameendaba.
Niyow, Ilaahay baa runta jecel. Somali Gamer siduu wax u waday iyo sidaad ka dhigteen way yaro kala duwan tahay. Okay, anu ma jecli qofka in laga qaldamo ama lagu qaldamo ama la qalad fahmo. Marka ninkaani isagu si wanaag wax waday, si qaldan wax umuna wadin. Midda kalena anu su-aal baaban u hayaaba gabdhaha Soomaaliyeed, su-aashan iga jawaaba bal fadlan. Wallahi bilaahida marar badan baan isweydiiyey, laakiin hadda chance idinku hayaaba. Niyow, wiil dhalinyaro ah, qurbo joogta iska daa, okay, qurbaa xagga inoo dhig. Wiil dhalinyaro ah oo wadankii jooga oo bishii $200 ku shaqeeya, siduu idinka bixin karaa $5,000? Bal su-aashaa iga soo jawaaba. Eeg, wiil dhalinyaro ah oo $100 bishii ku shaqeeya ama $200, siduu idinka bixin karaa $5,000? Sababtoo hadda adduunkan qof walbaba taajir maaha, adduunkan qof walbaba lacag ma leh. Markaa bal waxaad naga soo jaahil bixisiin, qof $200 ku shaqeeya $5,000 xagu ka keeni karaa? Mise waxaad leedihiin bade haddaad shiid tahay ha qooqin. Taa kama soo horjeedin moogtahay, waa wax macnaha la fahmi karo. Haddaad shiid tahay ha qooqin, macnaha cilla ka qooqow, maxaad ku qooqdadii baa imaanaysa meesha moogtahay.
Igama maqlaysaanba. War anuu ka wada channel school aadaaba tidinba. Anigaa isku i tubaraacaysa, aniga baa isoo tubaraacaysaanba. Meel inta isku badhaan la adeenba aniga isoo tubaraacaysaa miya? War aniga Niman kala jecel.
Marka ninkan xogaa waa la qalad fahmay. Okay, jawiga dejiya. Marka ninkan waa qalad fahantay, ninkan suu wax u waday anu waan dareensanahay. Markaa hubka dhiga, caad iska dhiga, qaladku waa dhacaa, isdejiya.
Waxaan u baahannahay qofka Soomaaliga, mentality-ga Soomaaliga ee muddada dheer soo jirtay, ee kacaankii jirtay, ee ka hor jirtay, ee weligeed jirtay, inay isbedeshaan u baahannahay aragtida dowlad.
Nin waxbaan idiin sheegayaa. Maalmahan waxaan isku dayay inaan siyaasadda Soomaaliya si fiican u fahmo. Waxbaan yara barbartay, waxbaan yara eeg eegay, waxbaan yara akhriyey, meelo badaanuuna daawan jirin baas dhahay niyow daawo, waan isku qasbay. Waraa madaxa dhan ay soo xanuunay, wallahi bilaahi, kaftaniga ma aha, wallahi bilaahida madaxa dhan waa iqiiqay, waa iska soo laabtay. Waxaan dhahay waxaani waxaan fahmayey maaha. Waraa inagu meelaha 40 milyan ilaa 50 milyan ah ayaanu isfahmi laanahay. Adduunkii kalena wuxuu marayaa heer intay wax walba dhameeyeen oy waxay qabtaan garan waayeen oy caajiseen in ay moos kala siistaan $6.2 million. Moos, waraa mooskii waxaa lagu leeyahay ninkii macluul cunayba. Mooskii ninkii siistay 6.2 millionka meel kumuna dhejisan, wuu cunay. Baleeg adduunkii kale dhibaatooyinkoodii iyo wixii haystay way soo dhammaysteen, moosas bay iibsanayaan. Waraa 6.2 million baan ku leeyahay moos. Caadi ahaanta imsaa laga siiyaa Austriamka mooska? Shantii ilaa lixdii xabo $2 waay, meelahaas way gaadhaysaa. Aduu mooskaasaa 6.2 million la kala siistay. Adduunyada horu martay isfahankan ka hadlaya halkay gaareen dadkaani way is dhegaysteen moogta, wax kale inama dhaamaan. Intay is hor fadhiisteen umay dhaheen maxay danteennu ku jirtaa? Waraa wadamada qaar waxaa lagu leeyahay qofka ibnu aadamka inuu gaajoodo qalad waay, heer la gaadhay eeg. Waxaa lagu leeyahay ma gaajoonaysa? Haa, waaba qalad baba, see ku gaajoon kartaa adoo waddan ku nool? Waaba qalad babe. Innaguna inagoo 50 milyan ilaa 60 milyan ah ayaanu isfahmi laanahayba. Wataa siyaasadeenu de khayrba ma yiri rajaynaya aniga waa inay fiidugada baadu Ilaah yidhaahdo.